Xubnaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay kulan ay ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya xarunta guud ee golaha oo ku taalla magaalada New York. Shirkan ayaana diiradda waxaa lagu saari doonaa arrimaha gaarka ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Golaha ayaa la filayaa inay warbixino ay ka dhageystaan wakiilka gaarka ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ah Ururka Midowga Afrika oo sidoo kale ah madaxa ATMIS. Labada mas'uul ayaana warbixintooda waxay uga hadli doonaan xaaladda Soomaaliya iyo guulaha laga gaaray arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa warbixinteeda waxay ku eegi doontaa fulinta arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, sida horumarinta iyo dib u heshiisiinta qaranka iyo xoojinta nidaamka federaalka ee waddanka. Waxaa kaloo ay ku eegi doontaa wanaajinta xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale dib u habeynta garsoorka iyo wax ka qabashada xaaladaha bini'aadantinimo. Sidoo kale waxaa la filayaa inay soo hadal qaado arrimo ku aadan go'aanada ka soo baxay shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaranka oo dhacay 26-ka ilaa 27-kii Agosto, kaasoo ay golaha ay ku go'aamiyeen in la mideeyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxa ATMIS ayaa lagu wadaa inuu golaha uu la wadaago faahfaahin ku saabsan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan 90 cisho gudahood in la hakiyo 3000 oo askari oo Soomaaliya laga saari lahaa. Shirkan ayaana sidoo kale ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo guulo waaweyn laga gaaray.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.